Diinta iyo dalka Ilaahay baan ka baryaa kuwa jecel inuu Eebba naga dhigo dhammaanteen oo isku duuban. Maxay ahayd toonay qalbiyadayada? Hadda waa qalbiyadayada kala foorare, kala laalaadana. Ilaahay ha isku kaayo soo dugo. Kuwa cabsida Ilaahay iyo taqwada Ilaahay ku walaaloobana Allaha naga dhigo. Dad badan oo aan jecelahay oo social mediaha saaxiib igala ah oo friend igala ahna, inta wanaagsan guul iyo goboni baan idiin rajeynayaa. Kuwa jannada ku kulma Allaha naga dhigo. Inta aniga ina cibna waxba adduunyada waxaa ugu jecelahay in lay caayo, waxba uma arko. Laandheere gabar Soomaaliyeedoo qaran ah baan ahay. Inaan qof qanciyana umaba soo galaba social media. Diiraddu meesha iga tustaan labada dhigood ku dhiftaa. Niman badanoo qunuudaya waa arkay. Shukaansiga kuwaan ku adkeeyay inay baan u malaynaya. Intaasna waa kaftankii dhammaantiin Soomaali weyn. Aayahayaga iyo mustaqbalkayga inaan ka shaqayno annagaa nala ka rabaa. Marka halkaas soo galo uma soo galo faataadhug iyo faataabiq uma soo galo. Qaranka Soomaaliyeed meesha laga jiro inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed baan usoo galaa. Waxa iga dhex guuxaya iyo waxa idinka dhex guuxaya baan anugu ka turjumaa. Inta wanaagsan, inta qabyaaladu dilootana muhiimba maba ahanba. Inaan adiga kula sheekaysta aniga muhiimba maba ii ahanba. Maxaa ku iri? Inta xanuunsan inaan la sheekaysto qabyaalada iyo cunfiga ku jira maba loogu talagelininba. Ta labaad, intaan qof bilow aadana qancinayana Allaha qaaliquraxmaankaabaa qancisa iga baahan oo qancinaya. Ilaahay baan qancinaya, Rabbiga caalamiinka ah. Addoon inaan qanciyo meeshaan uma imaan. Labada yadaba inta wasaq nahay meeshaan ogahay nala wada geynayo. Laakiin waxaan u soo galaa ummadda masaakiinta ah ee la barakicinayo, ee la baabi'inayo, ee la dilayo, ee la hoojinayo, ee lagu duulayo, inaan ummadda yac ka idhahdaan usoo galaa. Badaha yaga kalluunka laga guranayo ee dowladaha shisheeye lagula heshiiyey ee shidaalkan annaga ka qatannahay, inuu nin madaxweyneha inta Erdogan uu dadkiisa u yimaado uu yidhahdo shidaal baan bicigeynaya baan diidanahay. Wiilkayga yar ee Liibiya ku xiran ee xabsiga inta ku jira dhabarka laga dilayo suusan owlaad dambe uusan u dhalinin, kuwaasaan anigu matalaa. Muwaadinka Soomaaliga ee dhabta aad u jeedidna waa kaas. Laakiin aniga reer hebel uu yahay, reer hebel aad necebtahay, hebel baad necebtahay, aniga macno iima suubiso. Waxaa macno ii suubiya dalku xaguu ku socdaa, dalka yaa ku habsaday, nin iyo naagtiiga amiyaa dalkii ku habsaday aan ka dhigno. Dowladaha shisheeye inaan u yeerino inaysan xoolaha iyaga la qaadan karinin, annagu aan ka gaajoonnay oo wiilkaygu uu ka gaajoon yahay oo maalin walba cagaf cagaf inta lala ordayo lagu dilayo baan anigu u hadlaa. Habar masaakiin oo meel bugto qabyaalad ka dhex hadasha anigu umaba jawaabo, laakiin waxaan ka dhex hadlaa wiilka yara Dayniila jooga iyo hooyada Dayniila joogta ee masaakiinta ah. Maxaa guryaheed inta loogu taga loo burburinaya? Maxaa loo dilayaa dadka? Waxaan u hadlaa gabadha Koonfur Galbeed joogta ee 9 saac habeenimo Turkida uu ku duulay iyo niman calooshood u shaqaystayaal ah ee dowlad aan waxba ka garan baan anigu ka hadlaa. Uma hadlo anigu reer hebel baa tahay iyo reer hebel baan uma hadlo. Waxaan u hadlaa dalka iyo dadka xaggee loo wadaa, shuftadaa naloo dhibay, dalka loo dhibay xaggee lagu wadaa. Dowladda 4.5 waaye aa lagu leeyay. 4.5 hadday tahay maxaa loo leeyahay 10? Maxaa loo leeyahay? Maxaa loo ooyayaa? Dal xoreeya weeye, waa in lagu soo celiya. Maxaa loo leeyahay haddaan aniga la ii baahnayn? Maxaa loo leeyahay haddaan gabadha Koonfur Galbeed joogta loo baahnayn? Haddii gabadha Dayniile inta joogta cagaf cagafta 9 saaco habeenimo sidii in cadow lala shahiidayo lagu dilayo haddaan loo baahnay, si ku joogaya 10 sano? Haddaadan aniga ii baahnay, si ku joogaysaa 10 sano? Caqligee ku joogaysaa? Ninka caawa calanka Soomaaliyeed magaceeda ku duulaya ee caalamka ugu dhoofaya magacayga iyo dignitigayga wax ka wata, hadduu qabiil yahay halkaa ha ka baxo. Haddaan soo hadal qaadna annagaa idib darre eh. Adeer, kuwiina aad soo wadaan haddaad qabiil ugu gubanaysaan guryihiina dee ku haysta. Xasan waa la sheegayaa oo waa la sheegayaa Oo Mahad Salaad baa la sheegaya, oo Fiqi Madax Keli baa la sheegaya, oo madaxa Ifran baa la sheegaya, oo mid kasta oo midka ra-iisul wasaare ku-xigeenkaa la sheegaya, oo kuwa baarlamaanka fadhiyaa la sheegaya, oo kan ra-iisul wasaaraha baa la sheegaya. Hadday barta qabiilku idin xanuunaysana, guryihiina la aado qabyaalada. Meeshaan qabyaalad loogama sheekeeyo. Ruux inaan qanciyana uguma talagelinin, laakiin Ilaahay inaan qanciyo baan adduunka ugu jecela, because Alla qaaliquraxmaankaa caqli buu isiiyey inaan samaha iyo xumaha aan ku fahmo, walaalkayna aanan ku dulminin. Laakiin ruuxii qabyaaladu u shidan tahayow, adeer, meeshaan qabyaalad lagama karkariyo. Habar inaan raaligeliyo iyo nin inaan raaligeliyo iyo reebel baa tiri iyo reebel culimo iyo caamalana aan weligay uma gafin. Laakiin siyaasiga Dirta ah waa soo hadal qaadaya, ka Daaroodka ah ee qallafsan waa soo hadal qaadaya, kan Raxaweyn ee qallafsan waa soo hadal qaadaya, kan Hawiye ee qallafsanna waa soo hadal qaadaya. Habartii barooro lahayday barooro oo beri subxii sun islaqsii. Ha ha, dadku kitaabka markay marayeen reer hebel uma aysan marin. Diinta iyo dalka, diinta iyo dalkii baan ku wada hadlaynaa. Habartii af Soomaali wax igu deqsiin kartay imow iyo ninkii igu deqsiin karo. Kuwa inta fadhiya xarunta filla ku kaadi, inta fadhiya qunuudaya, adeer, dalka annagoo dhan baa wada leh. Batrool baa la qodaya, batrool la qodi karaa ma jirto. Ordogan inuu ilmihiisa ku maaweeliyo, ilmihiisa inuu ku maaweeliyo shidaal baan bici geynaya, anna aan ka baahanay waa hayhaata. Haddii cirka carabka aad la gartaan shidaalna inaan la qodayn, anaa idin cadaynaya. Lama qodayo, mana qodi karo Ordogan waddanka yagana out. Haddii shalay annagoo liidana uu noo yimidna, badaha yagiibuu kalluunka ka jillaabtaa, ilaa xataa ukuntuu xaaqaa. Ordogaanka lagu leeyahy muslimuu kuleeyahay. May fahamtee waryaada Soomaali dhegala? Inta wanaagga jecel ee qarannimada jecel baan anigu wax wadaa. Habar maskiina iyo nin maskiinoo buka anigu war uma sheego. Inta caqliga iyo maskaxda iyo dareenka fog aan kula hadlaya baan anigu u minguuriyaa. Habar masaakiinoo meelse ka taagan anigu kamaba hadlaba. Naagan ka dadnimo badanoo ka labis qurxoonoo ka xoolo badanayo, wallaahi baana waxba u yarin. Iyo nin maskiinoo inta meelsa haystaa anigaa nagayna haysataa ku jira uma joojiyo. Baan dheere baan ahay, gabar Soomaaliyeedoo qaran. Kuwiina ka wada qunuudaya, ka wada qunuudaya madaxtooyada, Daarood bay wadataa. Yeskan Daarood anigaa dhalay. Maxaad ka wada ooyeysaan? Maxaad la wada ooyeysaan? Kan Daarood ee wanaagsan waa la shaqaynaya, kan Hawiye ee wanaagsanna waa la shaqaynaya. Weligay Sheekh Shariif wax ma ka sheegay? Ma ka sheegay weligay Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa hore maana ma ka sheegay? Intoodaba ceeb iyo cay igama mudan. Ninkii qaranka aan u wada shaqaynayna waa la shaqaynaya, ninkii tug ana kan anigu dhalay, adeer, hadduu yahay anigu qabiil uga faashoon mayo. Habar masaakiina iyo nin masaakiinoo filla ku kaadi inta fadhiya xoogaaga gugubkaa cunana waxba ka weydiin mayo. Maxaa ku iri ka dadnimo badanahay, waxba weydiin mayo. Wada ooyaya qabyaaladu inta biyo dhigatay, Ilaahay qaaliqaa meeshay ka caabudi lahayn qabiilka ku caabudaya. Anu adeer qabiil naag loo yeeriye ma ihi. Habar qaxbad ah inaan la tirsadana anigu sumcaddayda iyo sharaftayda ka weyn. Kuwa la baabi'inayo Dayniile lagu baabi'inayo, maxaa lagu baabi'inaya? Maxaa lagu dilaya? Maxaa lagu dilaya gabadha Dayniile joogta oo hooyada maskiinta iyo aabbaha maskiinka inta loo tegay buudka lagula garaacay ee madaxa la jabiyey? Maxaa lagu jabiyey? War qabiil anigu intaan raaci lahaa kan dulman baan gacanta ka qabanaya. Jilic iyo jareersaan u nahay midka dulman. Beesha Jareer Weyne hadduu yahay, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay inaanu u habrinaynin. Dhegtaan ku dhegaya daamasuusiweydataan iska laalaadinay. Aniga nin qabiil qof aan ugu joojiyo lama arko. Ilaahay baan u dhawaay. Qabiil waxba igama gelin. Ka quracan aniga kasoo jeeda waxba igama gelin. Labada kabood baan kula tumanaya. Ka fadhiisan lahay waddanka nadal yahow. Maxaa u tala ah dalkan, dadkan masaakiinta ah ee lagu duulaya, ee cagaf cagafta loogu duulaya? Maalinna Urdugaan ule shidaalkoodii baan bicgeynaya. Waryaa noo maqan intaan anagu isku maqano jaahili cunfi ah lasoo dirayo oo kuleeyahay baarlamaanka ka taga, 7000 baa la qataa. Baarlamaan waa dhammaaday. Jawaahiray, anaa kuu sheegay, waxba Sanyaraha u dirin baaq. Sanyara waxba baaqaa u dirin. Sanyara waa xubin Soomaaliyeed, waana dhammaaday. Anaa kuleh bal aniga quraca ah baarlamaanka inta dhex keentay waxaad tidahdaa kan baa adheh, ma dhigi kartid. Maandhayd aan ku heshiinay wey, maandhaydkina waa dhammaaday. Xasan maxaa u haray? 30 iyo dhowr beri baa u hartay.
30 iyo dhowr berina waa ku baxaya. Afka abdhowna maxkamad, asagaa maxkamad la geynaya, oo madaxa ifran baa maxkamad la geynaya, oo Mahad Fircoon baa maxkamad la geynaya. Ama gal marna ha la geeya ama yaa la geynin, maxkamad baa lalaqaya. Adeer, wiilal masaakiinaha la laayay, ciidan masaakiina baa inta xaaba laga dhigta la baabi'iyey. Dadka wixii lagu baabi'iyey annagaa nool, waana la isweydiinaya. Annagaa nool, waana la isweydiinaya. Urdugaanna waxaan leenahay waddankeena out, governmentigeena waa finish, waa valid weeye. Markaan maxaan ku iri? Waa dhammaaday mandatekii Xasan Sheekh, waa dhammaaday. Bal Xasan Sheekh kuwa qabyaalada ku taageerayo, calankii Soomaaliyeed mandatekiisa waa dhammaaday, ha dhoofo caalamka, warqada ha la soo saxiixdo, mandatekii waa dhammaaday. Aan ku wada joognay jirac iyo jareer saan unahay, aan ku wada joognay, saaka waa dhammaadee. Bal mandate u sameeya adig kuwa qaylinayo, alagadayo, ooyayay. Sooma dhammaanay mandatekii? Ha la suubiyo, maxkamadna waa leefaya. Ordugaana wuxuu Koonfur Galbeed ku duqeeyey, caalamkaan uga fadhina, dacwooyinka aan qornay baan uga fadhina. Waxabayuu dhihin walaalkiinaan ahay, ayadoo la liita, ayadoo liita haddaad noo timid, xoolaha yaga dhuquma anaan dhihin, badaha yaga ku shirkow. Nin doqon ah oo duuflaal ah oo haykal dowladnimo aan garanaynine, waddanka yaga inaad shalaan idiinsoo gurmaday, adeer hortaajidaan laqi waaye. Waxaan annagu isku diidnay oo awowgay asagoo gaajoon uu ka tegey, oo aabbay asagoo gaajoon ka tegey, oo kii kale asagoo gaajoon uu ka tegana, Ordogaano ilmahaaga inta u beecgaysad, wallaahi baadan saa u leefayn. Waxaad ku dishay wiilashayadii Koonfur Galbeed aad ugu duushaan kaa rabaa. Waxaan kaa rabaa waxaad badayada u jillaabanaysid baan kaa rabaa. Waxaan kaa rabaa maalin walba markabkaaga beenta oo soo istaagaya airportka Xamar, hawada lacagta la qaadayo, Ordogan qaybtiisuu la kacaa. Miyaa la idiin sheegay weli? Isbitaal Digfer labada keliyood iyo beerkaa dadka looga bedela. Qofkiiyo labadiisa lugood socda baa taga, isagoo meydana filinjeerkaa la geliya, inta aysid lagu rakibo oo beerka iyo keliyaa laga qasaalo. Waxaa yaalla fridge. War waxaan anigu idinkala hadlayaa waa hadal sir ah oo dowladuhu isku laayaan. Maxaa idi iri? Ordogan qofka isbitaal Digfer, qofka labadiisa lugood ku socda, gabar foolanaysa Allah ka dhigay baa tegaya. Waxaa lagu leeyahay qofkii waa meyd, asagoo dhiigku saa uga da-ayana waa la keenaya. Waryaa, dalkaygii baan ku dulmanay, dowlad ii doodaysa ay salay ninka qabiilka ku taageeraya calanka iyo ciidow. Dalkaygii gudihiisii baa dhibaata ka jirta, Xalanay dhibaatadu ka dhex jirtaa, hoosteeda ay ku dhex taalla. Xasan yuu u xoog badanya? Hooyada maskiinta ee Dayniile joogtay u xoog badanya, iyo hooyada Huriwaa joogta, iyo wiilka Soomaaliga ah oo maskiinka ah oo dhalinyarada oo meel u aada garan waaye. Anaa dalka jaynaya, ismey anaa jaynaya. Wallaahi baanan hadduu aniga ila dhasho xataa uga hiibaysanen. Maxaa iri? Kaan anigu dhalay caawa cid iiga xanuun badan male. Wallaahi base dalka intuu ku cayaaro oo dadka ku cayaaro aanan u sacbatumayn. Adaa dhalay iyo waa reer hebel, ka fadhiisaan leh, hooyadaa waaye, fadhiiso ee igu dhalay. Adeer, qadiyad qaran qof labaa meeshaa looga baahaya. Waxa waaye 7000-aa la qaataa, 5000-aa la qaataa, 2000-aa halkaanaa la qaataa. 2000 iyo 5000 waa dhammaadeen. 5000 iyo 2000 waa dhammaadeen. Ina adeerkaana mandatekii waa ka dhammaaday. Waxba annagaa noo heesin, waxba ha noo gabyin. Hooyada Dayniile joogta oo dhiiggeeda qulqulayo oo maxay tona waxaysan waxaa la rabaa inta lagaa sii jeediyo dhaka kale in lagu aadiyo. Maxaa lagu dilaya dadkan masaakiinta ah? Maxaa guryaha loo baabi'inaya iyo hantidan dadku ay degan yihiin? Maxaa loogu duulayaa? Yaa noo sheegi kara? Maalinba meel baa lagu duulayaa. Hay dawladdu ay Xasan Talas. Xasan waa mooryaan tuug ah, ha idileh, waa mooryaan tuug ah oo ciidanka dhameeyo, gafuro duub ah. Ordogan out, mar kalean kugu celinaya, out. Dalkayaga waa inaad ka baxda. Wallaahi baadan ilmahaaga aadan ku soo xilayn iyo dalkaaga aadan ku soo xidhaynin. Shidaal baan beec geynaya anigu aan leeyahay. Xasanna ma samayn kara, mana samaynayo. Halkaan baa laga qodaya, baabuur baa la keenaya. Beenaalayaal baa tiin, ummadda beentaa u sheeginina. Ilaahay dad ka furtay oo daalimiina baa tiin. Shidaal la qodaya male. Markabkaana Koonfur Galbeed dhibkii laga galay baa lagu qariiray iyo dadka lagu duulay ee diyaaradaha lagu bamgareeyey. Abiy Axmed baa waxaa lagu seexinayaa Soomaaliya badka ay keenay. Abiy Axmed darisaana Etoobiya waa taqaanaa Soomaaliya.
Haddaan bad isi siinaynana, dowladda Etoobiya iyo Kenya annagaa daris la ah, annagay wax naga wada dhexeeyaan. Laakiin Erdogan inuu dalaal noqdo, asaga wax bixin kara oo asaga wax siin kara, waa habeen xalay tegey. Abay Axmedna caawa Soomaali waa yaqaanaa, Kenyana caawa Soomaali waa taqaanaa. Bad ay leedahay iyo biyo ay leedahay iyo war ay leedahay, waaba meesha keli ah ee aan ku midownaba. Saan u kala daadsanahay, waaba meesha aan ku midowno. Erdogaanow, Soomaalina daacad uma ihid. Hubkaagii way hubka haysto oo dhalinyarada iyadu hadda caawa ay rabaan inay isku baabi'iyaan. Erdogan out! Anaa kule Turkiya ma doonayno Turki, waxba yuusan iska daba jiiraynin. Wallaahi annagaan ku rabin oo bilaahi annagaan ku rabin. Haddana dacwaa noo kaa dhex taal. Ha adeer, been lama sheego. Wuxuu noogu soo duulay baa weydiina Erdogan. Awal hore Turkisom iyo waxaad joogtay iyo filla ku kaadiyaad u dhexaysay. Saakasta Koonfur Galbeed baad u gudubtay. Waxaad Koonfur Galbeed ku baabi'isay baa rabnaa. Lafaha xoolaha Erdogan waa rartaa, waxbay ka samaystaan. Baabuurta jajabta Erdogan waa rartaa. Miyaad ogtihiin Soomaali dhegala? Ma ogtihiin malaygeeni intuu badda shabaag dhigtay ah xataa dhagxaantii baddiisa uu ku tallaalo qaatay? Miyaad ogtihiin Soomaali maryooley? Markaan Turkiga joogtidna, hana Saalaxay soo dhawo. Markaad Turkiga joogtidna ilmaha iyagu gidaar bay jiiftaan, guri xataa lagama kireeyo guri. Ninka aniga ile waa kuu soo gurmada ile, taydana waa uu rabaa. Caqligana Xasan Shiiqoo ducfiyuu ka arkay, because dowlad la xisaabtamaysa hadduu arko, cunugayga caawa Turkiga jooga qiimuu lahaan lahaa. Ilaa Carabtii baan ku dulaysannahay, ilaa meel walbaan ku dulaysannahay, because ninaan administration iyo dowlad iyo haykalkeed aan aqoon baa dalka fadhiya. Markaasaa lagu leeyahay tala sama waaye, tala sama waaye, tala sama maana waa tala xume. Habre ka ooyisiyaa la yidhahdaa Xasan, habre ka ooyisiye, odayaal xasuuqe, ilmo yar yar tuuriyeeyaa la yidhahdaa. Mayd baarte, wallaahi baan mayd baarte dhagu dad wax ugu sheegana. Xaaraanta Nebi Maxamed xarimay ka tahay inaysan waxba ka soconin. Xasan, aniga iyo adiguna maalmaan noo haray. Adoo expire ah haddaad soo fariisan weysidaan kuri diraca aan sita been baan u sitaa. Badan baa wax kuu sheegay. War waa isla dhaadhacaynaa baan kuri, waa isla dhaadhacaynaa, waana kula dhaadhacay. Wallaahi haddaad wiilkayga anigu aan dhalay ataana saasaan kula dhaadhici lahaa. War anuu qabyaalad ma qoro, Ilaahay baan ka magan galay. Xaram baan inta u istaagaan Ilaahay ka baryay, ballantaan Ilaahay la galay baa ahay. Anu qabiil ma qoro, mana raaco qabiil, shaqadayna ma aan qabiil. Cabsida Ilaahay iyo taqwada Ilaahay baa igu weyn. War dalkan waa baaba'san yahay oo dadkan waa baaba'san yihin oo dal iyo dabad annagaa ku baaba'san, oo intaan Carab kusoo arkaa iga badan, oo intaan Turki aan wareegaya kusoo arkaa iga badan, oo kuwayga caawa xabsiga Libiya ku xiraa iga badan dhibaatada ay ku jiraan. War Afrikaanka aan dhex daadsan oo dhibaatada aan ku jirnaa ka badan. Dalkayagana nina wuxuu rabaa inuu shidaalkiisa asaga uu bicgeysto, anoo caalamka saa inta u daadsan calooshayda ay bannaanka ay taallo, oo nin ii hadlaya uusa jiro. Nin walba halkaa maxaan cunaa uu leeyahay. Dowladnimo aanan haydhidhin buu nina wuxuu rabaa waxaan anigu ka qatanahay oo wiilkaygu uu ka baaba'ayo oo dadkaygu ay ka baaba'ayaan inuu ilmihiisa ugu sheekeeyo shidaal baan beec geynayaa. Annagana in yidhahda shidaalaa la qodow haya, baabuuraa la keenaya, ha dadku waa dhargaya. Been baad Ilaahayna u sheegteen, Xasanna dadka uu u sheegay. Sheekadan Koonfur Galbeed Lafta Garaan dagaalkii lagu qaaday iyo Koonfur Galbeed dagaalkii lagu qaaday baa lagu duugay. Laakiin anigu naagta yeelaysa ma ihi. Ordogaana gacan baasaa loogu qabanaya. Dhalinyarada aqoonta laha u daadanaysa oo inteenna waxgaradka abaad u daadanaysa oo inta Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysay baa u daadanaysa inuusan Erdogan dalka iyaga usan shidaal ka qodinin. Dalka dadka dad baa u maqan, dabadahana u jooga. Hamoodinina Xasan keliya inuu xukumee, dabadda dadka jooga dalka xukuma. Intaa waraaq baa la diraya oo meel kasta lala hadlaya oo ciidanka inuu baabi'iyo loo sheegaya oo dhaqaalaha loo sheegaya. Waana wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed oo aqoon-yahanaa. Soomaali maryooley, ninka gurigiisii ilmihiisii saaka xasuuqaya, eela idaacad lagama hadli karo, eela dad lagama hadli karo, eela waa lagu xiraya, ee dadka u hanjabayowna adeer waxaanaan wada ogol ku ahayn, xaaraan bay ka tahay inaad qaadatid. Dayniile meeqaa ku dhimatay ilaa shalay, ilaa daraad meeqaa ku dhimatay? Yaa ku duulay? Macadow waa kusoo duulay. Waa lagu sii jeedinaya. Saadan inta ugu soo jeedsan baa inta lagu jeedinaya. Maxaa lagu dilaya hooyada Dayniile joogto oo aan dhaqaale haysan iyo aabbaha maskiinka iyo wiilka maskiinka? Maxaa lagu dilaya? Maxaa lagu dilaya? Ma qabiil baa lagu dilaya dadka?
Maxaa lagu dilayaa? Noo sheega. Ilaa dadku geeda ma ahana, annagay nala dhasheena. Sheega, maxaa dadka lagu laynaya? Maxaa lagu lay? Weligiin virus iga soo tuura, idin dhaafi mayo. Maxaa lagu dilayaa gabadha Dayniil, hooyada Dayniilo joogta oon shaqada wiilkeedu haysan, oo ayadu waxay haysata aan la arag, oo halka cooshad ee yar ay degan tahay? Xasan muxuu ugu duulaya? Maxay tahay gurya baabi'iskaan? Maxay tahay dowladnimadu? Ma Xamar keliyaha iyo xayndaabkeeda? Dowladna waa la iiya, dadkana waa la jijabinaya, waa la baabi'inaya, kuwa habeenbarkii baa lagu duulaya. Adeer, Shabaab Shabaab dhalay baad wada tihiin. Saad fila ku kaadii fadhidid. Ha, Shabaab Shabaab dhalay baad wada tihiin. War ma fila ku kaadi baan kaba ku tukada joogidid? War ma fila ku kaadi baan Mahad Karate joogin iyo Mahad Fircoon iyo aysan wada joogidid iyo Xasan Sheikh? War miyaysan jooginin? War annagaa idinla waa joogaan. Shabaab weeye. Xasan waa laba shaatile. Waxaan arkaya Jawaahir oo leh dhagabadan yaa dil, dhagabadan Xasanaa dilay. Waxba annaga hana weydiinin. Allah u naxariisto. Goobaale yaa dilaa tiri? Xasanaa dilay. Allah u naxariisto. Yaa dili lahaa? Asagaa madaxweyne ka ah. Habeenkiina gafuurka dadka u duwan jira, maalintiina dowlad buu ahaa. Annaga dowladna ma aragne. Xamar nabad waayo ay ku tiri. Xamar yaa nabada? Xamar yaa nabada? Xamarta cuntaa gudaafata laydinkaga kala tago, ummadoo dhan idinka kala tagteenoo shaatiga dowladeed inta dadka u gashateen dadkaad ku dilaysaa. Miya dowladnimadu? Ma dowladnimaa taasu? Sanyarow istaga, iska taga. 100 kale la keenaa, 100 kale ma keeni karta. Awoodad ku keentidna malhid, waxna ma keeni kartaa. Adeerkaana ma keeni kara, adiguna ma keeni kartid. Iyo adeerkaa adoo sheegaya Ceel Baraf in la haysto, Cali Guduud in la haysto, baalkii kale in la haysto, adoo afkaaga ka sheegaya baabay dhaba loo duule. Yaa la dilayay? Yaa la dilayay? Lafta Garan waa la soo qabtay Baydhaba, waa la qabtay Baydhaba. Lafta Garan ma ninka idila jooguusan ahayn oon ka waaye ka har. War waxaa lama raaco, waa gudaafade, ka har. Lafta Garan yaa rayd maalintaas hadalaan iri hadduu qaadan lahaa. Nin Soomaali waa iska nin Soomaali. Wallaahi oo bilaahi, 100 siyaasiyiin ah oo 48 saacadood aan ka horreeya ka wada buuxa. Waxa lagula xil bay qabtaa. Macdal baa idinku taal adinka iyo waxaad xil u wada haysaa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay midba midka kaluusan arki karinin. Waxaan aakhira lagu weydiinaya, xataa shaksiga Soomaaliga ah uma yaqaano. War waxaan aad haysid waa wax maalinta yoomalqiyaama lagu weydiin. Ilaahay ayaga umay xataa inkirsan yihiin shaksiga siyaasiga. Markaasaa waxaa lagu leeyahay reer hebelaa wax laga sheega. Habre waxaan arkayay inta taga la iisoo tuuray meelaha ka sheekeynaya TikTok miyaad lahaa dhaweersho abuurista Ilaahay bay xataa dadka ku Ilaahay Maxamed uu daa ku dhaartay. Nima waaweyn baa iga qanuudaya, waa qanuudaya. Anugayna nacabta ku jiray. Macdal baa idinku taal adinka iyo wixii idin jeclaadiyo wixii idin dhabcadaada. Anigu shaksiga wadaniga aan jecla, ciduu doona ha u dhasho. Wallaahi oo bilaah, weligay inaanan qof ku raacin karaa ku xigo kugu qabiila maba jecliba. Xididka qabiilkaba Ilaahay baan ka baryay inuu Eebbe iga siibo, laakiin ma jecli ada sometime qofka eheladayda oo la dulminayana ma jecli, asaga inuu wax dulmiyana ma jecli. Ha, markaasaa waxaa lagu leeyahay ha dowladdu waa soco. Dowladda yaa socodsiinaya? Yaa mandate-ka haya? Dowladda mandate-ka yaa u haya? Annagoo isku tagnay wey dowladdu. Shacabka Dayniila jooga oo la barakicinayo wey dowladdu. Shacabka Koonfur Galbeed jooga ee la barakiciye, la baabi'iyey wey dowladnimadu. No inuu yahay Xasan adeege weeye, adeege. Nimanka aad ka dhigaysaan madaxdu waa adeege. Yay u adeegaan? Wiilka yare laga oysiinayo Dayniile u adeegaan iyo gabadha yarta ah ee la tuuryaynaya 9 saaco habeenimo aad mooday cagaf inta la kor keenay lagu bardoodinayo baa loo shaqeeya, loo adeegaa. Maxaan ku iri? Filooyinaa la dhisay, dalkii waa la qurxiyey. Maxaa la qurxiyey? Dibijaanaa is wada daba ordaaya, wada caloola waaweyn. Wallaahi aniga intaa dhalka ah iyo odaga muungaab ah haddaan meel ku wada tartana caawa anaa ka badin lahaa. Caloosha waa tara, dabadiina waa tara, waa kala go'da. Waxaasaa dowladnimo lagu keenaya. Markaasaa lagu leeyahay Xamar canshuurteen yaa la cunaa. War canshuur laydinka cuno lama arkay. Adinkaa dadka guryahooda canshuurtooda ka cuntaan. Xaaraamiyiin yay isku tagtay. Ummadda ha idinka nabadgalaan oo ha idinka harsadaan. Wallaahi baydna dowladnimo cid dambo idin dhiibaysana aan la arag. Ummadda islaameed baabi'inta iyo rafaadka iyo cagaf cagafta 9-ka saaco habeenimo aad la ordaysaan, guryihiina dab Allah geliya, ordo kala taga, iimaanka la idinka qaadi.
Xasan Mooryan, ummadda masaakiinta ah ee cagaf cagafta 9 sac habeenimo iyo aad la kor taagantood ilmaha ku dilayso, ordoo ilmaha kala kortag, iimaanka Alla kaa qaadi, tuugyow qaa inuu wadanka ah suu lafta. Annaga wuxuu noo ag istaagayaa Erdogan. Erdogan annaga ma dalku nala leeyahay? Wallahi Etoobiya markuu taga wuxuu yidhahdaa anaa badku siinaya. Abiy Axmed qosol buu la dhacaa, because hadduu ogyahay inuuna yaqaano maba dheheenba badaan kaaga soo qaadayaa Soomaaliya. Wallahi wax kale inuusan dhihinin Erdogan, badda Soomaaliya anaa ku siinaya ii kaadi yidhahda Erdogan. Abiy Axmed, Abiy Axmed wuxuu yidhi, war dadkaan saad moodid ma aha. Ka waran xoolaha iyagiiba anagoo taagan, caqligiisaa laga arkay, because left iyo right-kaba ma kala keeni karaba odago. Xamar maxaan dhacaa? Warqadan keena, dhul hebel ha lasoo jajabiyo, suburlaagii Maxamed Siyaad Barre. Waa oday qabyaaladu inta cunfi biyo dhigatay, ciduu jecel yahay ciduu war kuwuu asaga ka dhashuu kala saaraya, kuwuu asaga ka dhashay buu kala saaraya. War anigu wiilka Sheekh Shariif uu wato iyo wiilka caawa Xasan Sheekh madaxtooyada u ardiyeyna maxay isku kay dhamaan? Labaduba waa wiil Soomaaliyeed. Hay, kan Sheekh Shariif maxaa ka dhigay? Baal ka dhigay Xasan qabyaalada hooyadeed iyo aabeed gurigeedu la dhex fadhiya. Waxba yaa Sheekh Shariif lagu dhaga hadlin, Jawaahire, waxba Sheekh Shariif ha ku dhaga hadlin. Sheekh Shariif kulligiin markaa sida aad u joogtaan filada u fadhinaa, wallahi waa ninka idinkugu caqliga badan, idinkuguna dadnimo badan Sheekh Shariif marka la fiiriyo. Waxbaa ku dhaga hadli, annagaa buuxsanayna kuraastay tarsee ku buuxin kartaa? Ma low aad gurigaaga kala timid baad ku samayn kartaa? Ma ku samayn kartaan low aad guryihiina kala timaadeen? War waxaan waa sheer la wada leeyahay. Haddaad diidaanna oo la idinla noolaan waayana, maandaydkiiba waa dhammaaday. Wuxuu yidhi ninkii sawirka ahaa oo lumay oo la raadiyey, war maxaa iga raadinaysaan? Yidhi berriba waa lumiye, taladi waa dhammaatay. Berri waxaad Soomaali kusoo ag fadhiisan lahaydeenna waa la idinka rabaa. Ha, berri waxaad Soomaali kusoo ag fadhiisan lahaydeen ood aniga iga iibin lahaydeenna waa la idinka rabaa. Dadku aniga waa iga caqli badan yihin, waana iga horreeyaan. Anigoo doqonaha adinka idin fahamsan macnaha iyo fartaad xarxariiqaysaan laydina diid. Xasan Mooryaan waxba yuusan maalina Masar usii ordin, maalina Erdogan u ordin. Xaaraan bay ka tahay Erdogan shidaal u qodo inaan hakaan lagu lahayn. Caawa soo ima maqlaysaan daafaca caalamka saad u joogtaan? Hadduu Turki inta shidaal qodaan ku iri beenaley anaa noqonaya. Adeer, waxaan mararaa laga baaraan degay, iska tagaa lagu yiri Turki lama ogola. Asagana waa ogyahay Erdogan inta Soomaali u daadatay iyo inta UN-ka u daadatay, caqligaas iyo ciidaas ka badan. Adeer, waddanka iyaga qodi maysidaa lagu yiri, mana qodayo. Dalka anaa ka madaxweyna, intaan Siciid ayeeya dalka u dhiibayana aniga qodobkan anigu sheegaa meeshaan ka soconaya. Waxaan usoo noqonayaa Abiy Axmed. Abay Axmedow, Xasan marna Turkigu wuxuu kugu aadaa Masaari oo la raba inay adiga ku duqayso. Igu geeya Abiy Axmed. Abay Axmedow, shala Lafta Gareen baad saartay. Anuu Lafta Gareen doqonnimadan ku nacay. Nin doqona wallaahi inaan lay tusin iyo billa ah. Nin naag doqona qabana la ima tuso. Walba ninku hadduu doqon noqonaya, naag fariida ha qabo. Hadduu ninku naag doqona qabana, asagu fariid ha ahaado. Lafta Gareen doqon iyo doqon huuday labadaasaa isku heshay. Odaga adeerkaya soddonkiisa waxba kama sheegi karo, laakiin ninka sodigay waa asaga. Talana hadduu shalay aniga yeeli lahaa, horta meeshaas ma taagnaadin. Waxaa soo haray Abiy Axmed. Abay Axmedow, Masaari waa soo socotaa, cirkaa duqaysaya iyo dhulkaa duqaysaya. Xasan Duuflaan waa 70 qoys oo isdhex fadhiya. Mid baan caawa kuu sheegaya, horta duqayni waa ku imaanaysaa Abay Axmedow. Masaariyo mar waa ku duqaynaysaa, dhaanka aad xirtay mar waa duqaynaysaa Masaari. Arya fayraskii. Cir waa kaa duqaynaysaa, hawada Soomaaliyayna soo gelaysaa hadduu Turkishada ku hoosaasiyey. Mid kalena waan kuugu darayaa. Xasan wuxuu watoo dhan waa Shabaab iyo Tigreegii meesha ka tegay. Mar kalaan kuugu celinayaa, efentarina waxaa laguga soo gelayaa Baydhabo. Haddii Xasan nimanka uu wato ay kuugu yimaadaan, waa lagugu imanayaa Addis Ababa. Haddaad diidid oo kii shalay joogay aad madaxweyne dalkan ka Lafta Gareen aad soo celisid oo aad tirahda ammaankayga iyo saftigaygaa ku mid ah, asagana labada dhagoodaan saa u maroojinayna haddaan Soomaali nahay. Lafta Gareenka labsadiisa Dhagahaan saa u maroojinaynaa, wiil iyo gabar saan u nahay, asagaan soo celinaynaa, waana la hadlaynaa, saasaan u maroojinaynaa dhagaha. Inaad soo celisid Lafta Gareen, adiguna dantaadaa ku jirta, annaguna dantayadaa ku jirta. Haddaad diidid, caawa meel iiga qor. War iigu geeya, iigu geeya nimankii dowlad degaanka iyo nimanka wasiirada ayo farfadhiya, iigu geeya. Haddaad lafta aad ka dhaga adeegtid Abay Axmedow, adiga iyo Cagjar waxaad ka heshaan, aniga waxba iga siina. Waa true story waxaan idinkula hadlay, waa hadal saxiixa. Xasan bisha haafkeeda inta u dhiman, bisha inta uga dhiman buu Xasan ordayaa, wax kalena looma wado. Dhowr nin baa lagu soo wadaa, walow ayagu ay isku haystaan. Aadan Garam Garam haddii lagu keeno, soo Raxanweynna ma qoro. Soomaalina waa adiga u jeeda meeshuu dhigay caawa. May fahamte? Haddii lagu keeno nimanka filla ku kaadi fadhiya, ilaa xaqlaha lagu caabudan ku dhaartay, gebigood waa wada gafuro duub. Soo celi kii hore. War waa maxay baalki? Waa duulduulay. War baalki waa duulduulay. War maxaa ku iri? Iigu geeya Abay Axmed Lafta Gareen meesha keen. Xasan waxaad tirahdaa stop. Masaarina waa kuu soo socotaa, gar iyo gardaro, waana ku duqaynaysa. Xasanna haddaa loo yeeray. Markay ku duqaysood bardadadidna, Turkigana labada gacnoodu kaa laabanayaa shala ku keenay. Laakiin anigu adigaan ku taageersanahay. Wiilka Etoobiya jooga ee ordo baalka Abay Axmeda baan anigu taageersanahay. Masaari abadan habeen ma raacayo. Soo celi Lafta Gareen. Halkaana waxaa tiraa, waryaa fariiso, yaa la iiga soo gudbin intaad dagaalka ku maqan tahay. Haddii aad keentid Xasan wuxuu wado, haddaadan dhabar jabin la kulmin baa ku biyaha aabbay waan barax ka noqonaya. Ha Abay Axmedow, intaasaan adiga kuu dirayaa. Xuduudadaada ilaali. Koonfur Galbeedna ninkii shala jooga soo celi. Kaasaan annagana dhagahaasaa inta u dhifanno aan leenaha fariiso meel, madaxtooyadaana qaybi. Dadkaa waxay kugu tuhumayaan inta banaanka u saartid, dumaashidaa iyo sodogaa iyo waxaano dhan inta banaanka u saartid. Koonfur Galbeed cadaalad wax ugu qaybi. Annagaa dhegaha hadda sanadka maanta ee anigu xataa diyaar waxaan waynan Lafta Galeen labadaa dhagood saas usoo maroojiyo. Laakiin asaga ninkuu dhaamo lama arkay. Keen asaga, saftigaagaa ku jira. War iigu geeya Abay Axmed, saftigaagaa ku jira Lafta Gareen. Meeshaan kaala hadlayo anu Lafta Gareen mucaarad baan ku ah, laakiin markaan talada rugay oo aan rogrogay, wallaahi nin Lafta Gareen ka fiican inuusan Koonfur Galbeedna u imaanaynin. War la aawa kuwii Koonfur Galbeed joogay? Xasan hadduu Baydhaba qaban waayo oo aad ku adkaysataan Lafta Gareenaan rabaa, baraa wuu leeyahay. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo Aadan Garam Garam baan keenay. Dadka xaggee loo dira? Sambuus afar geesa. Turkigii baa shidaal noo qodaya, xagga loo jabaya. Markaasaa dadka waxaa lagu maaweelinaya shidaal baa la qodaya. Baraa wuu rabaa inuu istaago. Abay Axmedna Masaariyo ay duqayso. Kow, Turkiguna waa og yahay. Maxaa idi iri? Okay, inti marka haddii Aadan Garam Garam meeshaa la keeno, Baydhabo koobka biyaha ka dari waayo, baraa wuxuu rabaa inuu yidhaahdo madaxweynihiina waa kanaa, madaxweyne ku-xigeenkiina nin Hawiye abaa qaadanaya. Waa siduu asaga wato. War waa sida odaga lagu leeyahay talada dalkaa loo dhibaa, qabyaaladu ka uraysa. Kaasay u jeed waysay, aniga ii jeedaan. Najis najis dhalay dheh. War maxaa idi iri? War muxuu la cayaarayaa baalka? Maxaa idin iri? Intuu odagu baraa waan geynayaa buu leeyahy. Markuu yidhaahdo lama keenayo, baraa uu geynaya.